Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa wax ka bedel ku samaysay habka bixinta liisamada gaadiidka, iyada oo maanka lagu hayo tirada sii kordhaysa ee ka dhalanaysa shidalka gaadiidka. Agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaraddaasi Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Axmed Maxamed Cabdi ayaa si wadajir ah faahfaahin uga bixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey habka bixinta liisamada gaadiidka.
Si aynu helno liisan laysku halayn karayo iyo darawallo laysku halayn karayo iyo gaadiid laysku halayn karayo oo badqabkoodana aynu tijaabino, waxaynu dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda, dhammaan meelaha wasaaradda gaadiidku ay ku leedahay, aynu ka howlgelinay shaqaalo aanu aada u tababarnay oo imtixaanaadkana si fiican u qaadaya, nidaam casriyana oo lagu ogaanayo qofkaas inuu imtixaankaas si saxa u galay iyo in kalena lagu ogaanayana aanu ka hirgelinay. Marka waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu wax badan ka bedelno qaabka liisanka. Waxyaabaha aanu ka bedelnay ee iminka kusoo kordhinay waxaa ka mid ah gaadiidka waaweyn oon lagu tijaabin jirin imtixaanka reefaska, oo lagu tijaabin jiray un waddadoo keliya, inaanu maanta aanu soo kordhinay inaynu kusoo kordhino imtixaanaadka theoryga iyo practicalkaba oo dhammaystiran. Waxaan kaloo kusoo kordhinay in liisamada internationalka ah iyagana system lagu ogaanayo inay si saxa uu liisan saxa yahay iyo inaanu ahayn, isagana waan kusoo kordhinay oo aan ku baarayno inay yihiin liisamo saxa. Markaan ogaano inay liisan saxa yihiin, waan u bedelaynaa. Waxaan kaloo kusoo kordhinay buugaagta GT-ga gaadiidka dowladda, iyada oo aynu ka duulayno inaynu ka fogaano inay gaadiidkana dowladdu ay si ay ku baxaan sharci darro ah ama si aynu amniga iyo aynu eegayno. Waxaan kusoo kordhinay inuu gaadhiga GT-ga yeesho buugga dhaqdhaqaaqa dowladda oo ah buuggii ayaanu samaynay, oo isagana maadaama markii hore trafikadoo kale gaadhiga GT-ga ee dowladda aanay istaajin jirin, weydiin jirinna liisan iyo buug, waxaan kusoo kordhinay in maanta kadib gaadhiga iyo laisku eegayo inuu buuggaas iyo gaadhigaas isleeyihiin.
Waxaanu bulshada reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa wareegtidii ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee ku saabsanayd adkeynta liisamada, taasoo soo baxday 26-kii bisha toddobaad 2025. Wareegtadaasi oo arrinka ugu weyn ee dabadka riixaya uu ahaa adkeynta liisamada. Waxaan ognahay shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda ee maalin kasta dhaca, shilalkaasi oo saameyn dhaqaale iyo mid naf ku yeesha reer Somaliland. Annagoo ka duulayna waajibaadka iyo shaqada aanu idmanahay ee qaranka ka wasaarad gaadiid ahaan iyo horumarin jideed ahaan, inaanu tallaabadii koowaad maanta qaadno oo ku saabsan adkeynta liisamada. Waxaan ognahay shilalka gaadiidka soo noqnoqda waxay ka dhexeeyaan saddex xagal: dadka ama wadaha gaadiidka, wadada iyo gaadiidka laftiisa. Tallaabadaanu qaadnay maanta waxay ku aadan tahay adkeynta liisamada, maadaama wadaha gaadiidku uu marka hore soo maray taxaano iyo habab kala duwan oo taxaanku kusoo qaatay liisamada. Wareegtadan oo ku taariikhsan taariikhdan hore u xusay waxay faraysaa qof kastoo dadiisu ka weyn tahay 40 oo isla markaa liisan cusub doonaya inuu galay taxaanka practicalka iyo theoryga labadaas. Practicalka oo ah taxaanka wadaha laga tijaabinayo gaadhiga siduu u wado iyo taxaanka theoryga. Waxaa kaloo qofkii internationalka ah ee liisamada internationalka sita asaga laftiisa marka documentkiisa la verify gareeyo, in isagana haddii uu documentkiisu markaa aanu align gareynahayn ama aanu raacahayn hanaanka aynu raacnay iyo habka wadista ee Somaliland, isaguna inuu galay taxaanka taxamaadka citizenska. Waxaanu doonaynaa oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in shilalka gaadiidka ee maalin walba soo noqnoqdee dhaca in hababkii lagu yareyn lahaa tallaabooyinkii koowaad aanu qaadnay. Haddii liisanka la adkeeyo, helitaankiisa la adkeeyo oo shuruucda uu qofku raaco, toos u raaco, waxaa inoo soo baxaya wado discipline leh, waxaa inoo soo baxaya wado gaadhiga xirfadii wada darawalnimada leh.